Walaalkaayoo qatan oo qadiya aan helin quraac, dabkaagaoo qiiqayo iyo qolaabkaad keli jirtaa, iyana sow qalad ma aha. Waa suugaanta idinku soo maqan tudciyadeeda mid ka mid ah. Waa saarowgii Cadhays Ciise Kaarshe ee ayd wada garanaysaan. Soomaalida inta taqaanaa suugaantiisa aad ayay u jeceshahay Cadhays Ciise.
Qiyaas waa soo socdaa, qabtaa lagu meel maraa. Adii kale waxaan lahaa habnaaf laysugu tago, walaalkiisii qunaa Qaabiil Habiil ku dilay, adoo lagu qalahayaa inaad qorta u rogtaa, warhoysow Adii kale waxaan lahaa adduunyada qaxar ku joog, qayrkaa qaybtaa ha cuna, qamuunyana ha u lahaan, taasuna
Sow qalad ma aha. Sow qalad ma aha.
Adii kale waxaan lahaa mug adigoo la qarqaro qodax kugu taagan tahay, intaad soo qaban lahayd inaad qaadaa tan kale, taasuna soo qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa ilkuhu ruuxay qubteen, afkuna uu yahay qalaal, qaniya inuu damcaa, taasuna
Sow qalad ma aha.
Adii kale waxaan lahaa abaar meel looga qaxay, abaar meel looga qaxay dadkii uu degay, qabow inuu qoyskani qotomo, taasuna sow Adii kale waxaan lahaa haddii saa tahay qariib, qalqaalaha iyo qasriga rabbigay baa kula qabtee, durwaa kaa qaaday neef inaan lagu tuurin qori, taasuna sow qalad ma aha.
qalad ma aha.
www.bclub19.com.
Walaalka oo qatano qadiya aan helin quraac, dabkuu ku qiiqa iyo qoolaabkaad keli qabtaa, taasuna sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa abaal canoo qabow qurqura ruux ugu hayaa, shardi aad ka qabsataa qaynuunuma dhiibaye inaad qoraansataa, taasuna sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa shan qoloo wada qasdile hadday neef wada qashaan, in laba ay qaybsato saddexe ay ka qatan tahay, taasuna sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa ninkay qaadeen biyaha xumbada sooma qabsan jirin, dabqaarkii qaxar ku jiro inuu qaar kale qoslaa, taasuna sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa wadaadkii qaala iyo qaaluuya weylanaa qiilaba aan kala aqoon, xarkaha aan dhabuqirayn inuu qaabila Qur'aan, taasuna sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa qofkii yiri waa qarqaray, waxaan taagnahay qabow qorax anigoon u bixin biyihii baan sii qurqurin, taasuna sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa ninkii qoriyo xerale walaalkiisoo qadacan inuu qanqaansho iyo tilaabuu qaadi jiray, qabayskiga quudka Xamar intuba sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa dadcada uu qalahayo qisaas loo soo xiro, qaraabo waysano ilmadu ay qubatayoo qamuunyoodaa jire, qadaadkan xiiran iyo sigaaraan qiiqinaa intuba sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa quure qaado iyo wixii qayruu sharca nin raga waa ka qawadaa, diyaarada qayliyo samada qowqowle iyo quwaadka noo qafilan intuba sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa asliga ruuxii qabaa qabays gudooni jire in qurunlay kala ordaa, taasuna sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa haddii saad qaawan tahay adoon cawrada qarsano, qayrkaagu kugu qoslaa, nin kale qayduu guntado inaad ugu qaylisaa, taasuna sow qalad ma aha. Adii kale waxaan lahaa daduu qabatoon hayo qabsinkiibay qallalay, beraa lay qalahayaa dhammaan qowlkoodu yahay dhulkooda inay qotaan qadar aana u lahayn, xaraga aan u qumanayn qalloocinayaa gacnaha, taasuna sow qalad maaha. Adii kale waxaan lahaa daduu qabatoon hayo qabsinkiibay qallalay, beraa lay qalahayaa dhammaan qowlkoodu yahay dhulkooda inay qotaan qadar iskaga naxee ninkii qaadaca sharciga bilaysku adeeyan qaban, taasuna sow qalad maaha. Adii kale waxaan lahaa haddaad qiina u kacdaa qamaan layskama ordee, hadalkiiyo quwiya wax qaaliya oo qandaca ka soo saaraa qalbigee haloo fiirsada qasdiga. Adii kale waxaan lahaa furqaan oon qalad lahayn ukumadiisa qurxoon qabsada qolkii rabbigay qiyaamaha iyo qabriga ilaahina kuma qadshee. Adii kale waxaan lahaa badiibaa lagu qarqay oo biyuhu goortay qarsheen Fircoon waa.
Kii qarqaray qabsada qolkii Rabbigay qiyaamaha iyo qabriga Ilaahayna kuma qadshee. Acdii kale waxaan lahaa quruntii qoomuluud hadday qooqii bateen dhulkii baa lala qallibay. Qabsada qolkii Rabbigay qiyaamaha iyo qabriga Ilaahayna kuma qadshee. Acdii kale waxaan lahaa adduunyadu qayma male ifkana waa la iska qarin. Qabsada qolkii Rabbigay qiyaamaha iyo qabriga Ilaahayna kuma qadshee. Acdii kale waxaan lahaa ninkaan tawxiidka qirin cadaabkiiyo qurmoon qamuunyiyo qoomamiyo qaxar waa inuu mutee. Qabsada qolkii Rabbigay qiyaamaha iyo qabriga Ilaahayna kuma qadshe. Adii kale waxaan lahaa qudrad aadmigu malaha xanuun saaxina qabtiyo qodaxbaa ina ku filan. Qabsada qolkii Rabbigay qiyaamaha iyo qabriga Ilaahayna kuma qadshe. Adii kale waxaan lahaa cimrigu waa shay qarara naftana mawd baa u qoran. Qabsada qolkii Rabbigay qiyaamaha iyo qabriga Ilaahayna kuma qadshe. Adii kale waxaan lahaa qarnigii loo laayay horay ma jira daynay qabeen. Qabsada qolkii Rabbigay qiyaamaha iyo qabriga Ilaahayna kuma qadshe. Adii kale waxaan lahaa markii lagu gowraco ilkaa laysku qabsado walaalku quraansha iyo qaata ay ku jeenan tahay qaa'ibkuna kaa qulqulo haddii qoortu ay dhacdo naftu ay soo qaabishaa yaasiinkaa kugu qumano adduunka la quusato qayb baa kaa raacaye. Qabsada qolkii Rabbigay qiyaamaha iyo qabriga Ilaahayna kuma qadshe. Adii kale waxaan lahaa ninkii qaangaarahoo islaamnimo loo qiro qubuuraha kuwa jira quudkood waa quluwale. Qabsada qolkii Rabbigay qiyaamaha iyo qabriga Ilaahayna kuma qadshe. Adii kale waxaan lahaa markay qayladu dhacdo Israafiil qaasa buu khalqigu uu qaawan yahay qoraxi qaasa iyo boqon qaabaa qowsaynka tahay maanta qof baa jire. Qabsada qolkii Rabbigay qiyaamaha iyo qabriga Ilaahayna kuma qadshe. Adii kale waxaan lahaa qaadirkii Eebbaheen Qur'aanku soo dejiyo wuxuu gaal soo qorqoray u kala roonaa qalbiga. Adii kale waxaan lahaa qurmoonkii naarta iyo jannada ruux loo qadaray u kala roonaa qalbiga. Adii kale waxaan lahaa cirkii oo quban hayiyo abaar meel looga qaxay u kala roonaa qalbiga. Adii kale waxaan lahaa hablaha si quruxsan oo qabow kula hadashiyo Ilaah qabay qowlal weyn qoraxi goray dhacdiyo habeenkii qaylisaa u kala roonaa qalbiga. Adii kale waxaan lahaa raggana kii qaniya iyo qowsaarkii loo yaqaan u kala roonaa qalbiga. Adii kale waxaan lahaa hadday qayladu dhacdo dagaal laysugu qabtaa geesiga ruuxii qadimay iyo fulay goortaas qarqaray u kala roonaa qalbiga. Adii kale waxaan lahaa haddii saa tahay qariib ayaan aad soo qado qaraaba aad raadsatiyo aad reer soo qaabishana deeqsiga neefkuu qaliyo baqaylkaan quuri karin u kala roonaa qalbiga. Adii kale waxaan lahaa hadday qaalmuhu curtaan qabaaltii lagu liso ilmaha loo qaybshay iyo xaruubtaan qoyn karayn u kala roonaa qalbiga.
U kala roonaa qalbiga. Walaalkaayoo qatanoo qadiya aan helin quraac, qabkoo kuu buuxa iyo qolaabkaad keli ku tahay ayana sow qalad ma aha. Murtida idin soo gaadhaysay daawadayaal waxay ahayd sugaantii uu dhaxalka inooga tegay saarowgii Carays Ciise Kaarshe oo saarkiisa Soomaalidu ay aad iyo aad u jeceshahay, noolaana 1921kii ilaa 1972kii. Wuxuu ka mid yahay dadka tirada yar ee abwaaniinta ama hal abuurka ah ee qarniyadaas uu noolaa, qarnigii 19aad, Soomaalida wadaniyadda, midnimada, sharaftooda iyo diintooda intaba ku dhiirigelin jiray kuna guubaabin jiray. Kaalin weyn buu Carays Ciise Kaarshe ku suntan yahay. Suugaantiisana waxaa dhowaan ururiyey abwaan qoraa Axmed Faarax Cali Idaajaa. Buugga uu dhowaan soo saaray ayaad ka dheehan kartaan kana heli kartaan suugaantiisa inteedii badnayd. Sida uu qoraaguba sheegay, ma aanan ku dhammaystirin buu yidhi, laakiin intii aan helayay dadaalkayguna igaadhsiiyey ayaan halkaa ku ururiyey. Allaha u naxariista ayaan leenahay Carays Ciise Kaarshe. Ciddii taariikhdiisa iyo suugaantiisa u baahan laba meelood bay ka dheehan kartaa: halka aanu ku leenahay YouTube Wadani Somalia TV, suugaan badan oo uu leeyahay ayaad ugu tegi karaysaan. Buugga Axmed Faarax Cali Idaajaana taariikhdii qoraa abwaanka Iyo weliba saarkiisii intii ugu cuscuslayd ama ugu badnayd ayaad halkaa ka heli kartaan. Dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa intiina sugaanta jecel kuna xidhan Wadani Somaali TV, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, fii amaanillaah.